Maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama ayaa duleedka magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ku soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayo safiirka Somaliland u fadhiya dalka Ingiriiska, Ambasador Cabdi Cabdilaahi Dayaxweerar. Wafdiga waxaa qayb ka ahaa Sir Gavin Williamson oo ka tirsan aqalka baarlamaanka Ingiriiska ee loo yaqaano House of Commons. Sir Gavin Williamson oo maalmihii magaalooyinka waaweyn ee dalka socdaal ku marayay, sida magaalooyinka Berbera, Sheekh, Burco, Gabiley, Hargeysa iyo Boorama, ayaa maanta markii uu soo gaadhay magaalada Boorama waxaa si weyn halkaas ugu soo dhoweeyey shacabka ku dhaqan magaalada Boorama, maamulka gobolka iyo ka degmada Boorama. Wafdiga uu qaybta ka yahay Sir Gavin Williamson ayaa waxaa la soo mariyey oo ay booqdeen goobo kala duwan oo taariikhiya oo magaalada Boorama ku yaala, taasoo ay ka mid tahay jaamacadda caanka ah ee Camuud iyo goobo kale oo la hirgeliyey xilligii Ingiriiska. Markii ay booqashooyinkaas iyo kulamadaasi soo dhammaadeen, waxaa Sir Gavin Williamson iyo wafdiga wakiilka Somaliland ee dowladda Ingiriiska lagu soo dhoweeyey gudaha magaalada Boorama, waxaana halkaasi hadalla ka jeediyey mahadnaqa duqa magaalada Boorama.
Uga mahadnaqaynaa booqashada ay ku yimaadeen degmada Boorama, wayna ku mahadsan yahay inuu soo booqdo degmadii Boorama. Anigoo ku hadlaya afkii golaha deegaanka degmada Boorama, afka shicibka reer Boorama iyo guud ahaan gobolkaba, maadaama badhasaabkii uu hawl kale nagaga mashquulay, uga mahadnaqaynaa booqashadaasi oo ah mid taariikhiya. Booqashadan uu inoogu yimiday waxaynu ognahay inuu yahay mudanahan ka tirsan baarlamanku inuu Somaliland wax badan taray taageerada xagga aqoonsiga. Mar labaad iyo mar saddexaad waan soo dhaweynaynaa, waxaana leenahay taariikhdaa ku qori doonta waxaa tartay dalka iyo dadka Somaliland.
Kalena halkaasi waxaa hadallo qiimo badan ka jeediyey ambasadoorka Somaliland u fadhiya dalka Maraykanka, Bashiir Sheekh Cumar Good, oo ka sheekeeyey taariikhda magaalada Boorama.
Borama, number one, was a twin of the city of the Henley on Thames from the 70s, late 70s, or was it 80s, early 80s? Yeah, I don't know whether that still exists, but Borama was a twin of the Henley on Thames. The historical firsts includes the agriculture in the Somaliland Protectorate started from this region, from a small village called Jarahoroto in 1912, as have been documented by I.M. Lewis in his book Pastoral Democracy. Somali modern music started in the Awdal region and started from Belwo in 1943. The Somali theater started in Borama, and the first play was performed in Borama in 1955. It was called Abido, or Eternity. That was the first ever Somali play performed in the Somali territory.
Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay waa tii laydinku yiqiinay ee soo dhoweyntii sharafka iyo cisiga lahayd ee ilaa Dilanna loo kaga hor yimi xadka Gabiley iyo ay ku kulmaan Boorame. Safarkayaga isaga Sir Gavin Williamson idiin sharixi doona waxa uu qabtay, laakiinse waxaan idiin sheegayaa inuu noo yahay, haddaanu nahay safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka UK, wax kasta oo jira inaanu mudanaha aanu kula dhaqaaqna ee noogu hagarbaxo inuu yahay.
Kaasi hadal ka jeediyey Sir Gavin Williamson, mudanaha ka tirsan aqalka baarlamaanka Ingiriiska ee soo gaadhay magaalada Boorama, waxaana uu si.